من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan ka hadlo madaxweynaha Soomaaliya Xaashi Maxamuud iyo Ahlu Sunna Waljamaaca inuu dagaalkii soo gelinayo oo abaabulayo si Al-Shabaab dalka looga xasuuqo oo looga tirtiro oo looga dhammeeyo Soomaaliya, iyo dad ka soo horjeeda arrintaas oo dhahaya madaxweynuhu waa ku khaldan yahay Ahlusunna Waljamaaca hadduu hadda soo dagaalgeliyo hadhow qoryaha lagama qaadi karo, dowladda Xaashiq bay duminayaan, way la dagaalamayaan, madaxweynehay kasoo horjeensanayaan, waa niman mataqaanaa xukun doonahaya Ahlusunna Jamaaco. Nimankaas khasaaradooda iyo faa'iidadooda, khasaaradooda badan naga daaya, ha iska joogeen meesha joogaan. Taas waa dood wey, waxbaan ka oran. Dooda labaad, prime ministerkii oo ka hadlay Maraykanka oo su-aalo ID-ga ku saabsan la weydiinayo iyo jawaabihii ID-ga uu ka bixiyey oo qolo badan ay prime ministerka ku caayaan, ku aflagaadeynayaan, ku dhaleecaynayaan, taasna waxbaan ka oran ayadana oo jawaab baan ka bixin. Warkeenna waxaa saldhigu aayadan Qur-aanka. Qaala tacaala: in Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanha cani alfaxshaai. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanha cani alfaxshaai walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Labadan qodob oo madaxweynahii prime minister ku saabsan intaana ka hadlin, waxaan soo dhoweynayaa war shalay markaan halkan ka hadlay kadib Cawdaq looga hadlay oo dad ka socda maamulka DSS-ka, DDS, maamulkan Soomaali Galbeed oo Jigjiga oo ina Cagjar, muxuu ah, Maxamed Cumar Mustafe Maxamed Cumar Cagjar uu xukumo, niman ka socda oo isugu jira askar iyo dad shacab ah oo maamulka ka socda DDS-ka, ismaamulka Kililka Shanaad, oo Caawaq kula kulmay odayaashii dhaqanka Mareexaan ayaan dhowr sac kadib dhegeysta markaan halkan ka hadlay oo arrinta Shilaabo aan uga jawaabayo ugaaskii Ugaas Ibraahim Ugaas Cabdulaahi ahaa. Waxay yidhaahdeen Balambal baan tegaynaa, haddana reer Shilaabaan casumaynaa, Balambal baan ugu yeeraynaa si arrinta loo dhammeeyo wax looga qabto. Waxaan leeyahay shirkaas Cawdaq waa soo dhaweynaya, waadna ku mahadsantihiin odayaasha dhaqanka oo Mareexaan iyo qolada ka socota ismaamulka Soomaalida oo Kililka Shanaad. Intaasaan intaa kaga gudbay. Madaxweynaha Soomaaliya Xaashi Maxamuud waa mahadsan yahay, labada guddoomiyena waa mahadsan yihiin, wixii xildhibaano ka socda mataqaanaa Xamar iyo baarlamaanka Soomaaliya, ama reer Galmudug ha ahaadeen ama Hirshabeelle ama Soomaalida kala ahaadeen, oo madaxweynaha Dhuusamare la joogana waa mahadsan yihiin. Waxaad moodaa kicinta iyo awoolka hadda Xaashiq meeshuu marsiinayo si Al-Shabaab dalka looga tirtiro inay maalin maalin ka dambaysa kor inay u kacayaan oo soo fiicnaanayaan oo soo hagaagayaan, oo arrintan in nimankan dalka laga saaro oo la cirib tiro ay kal iyo laab ka tahay Xaashi Maxamuud. Marka waxaa muuqata inuu shaqada maalin maalin ka dambaysa waxyaalihii ka qaldanaa uu saxayo. Inkastoon aniga qof ahaan keligii Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed aan rumaysanahay inta uu wasiir gaashaandhig yahay wiilka yaroo TikTok oo Al-Shabaabka ahaan jiray, nise uu joogo Mahad Maxamed Salaad, wasiir arrimo guda uu yahay ninkii la oran jiray magaciisa Afarkaarle, ninkan u bixiyey oo la oran jiray Axmed Fiqi, oo markii igu dambeysay inuu hadda xoogaa toosan yahay oo daacad ka yahay dagaalka ay hadalkiisa ka muuqatay. Haddana ninkaas nin la aamini karo ma ahan, waa munaafiq weyn wey Axmed Fiqi, khayr badan kuma ogi. Robow oo Al-Shabaab ahaan jiray wasiir diin intuu yahay, waxaa weeye Xaashi Maxamuudow, maamulkaaga inta raggaa ka mid yahay Al-Shabaab baan ka adkaanayaa iyo Al-Shabaab baan la diriraya, aniga shakhsiyan aad iyo aad bay igu adag tahay. Inkastoon u jeedo hadda waxqabadkaaga iyo dadaalkaaga inay 100% yihiin, hadda marka aduu 100% shaqaysa, nimankan hadda aan tiriyey 100% bay arrintii dhabar jibinayaan, hor istaagayaan, isbaara u dhiganayaan, waxaagii daba furfurayaan oo burburinayaan.
Marka sheekadu waa jugjug meeshaada joog. Waa aragtidaas anigaa qaba, waa aragti aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed aan qabo wey. Anuu nimankaa iyagaa maamulka inaad ka saarto ayaan qabaa, laakiin nimankaana waa ila shaqaynayaan, Al-Shabaabna dalka waa ka tirtiraya, Al-Shabaab baan la diriraya. Qof kastoo wax garanaya ama arrimaha Soomaaliya la socdo xoogaal u ah wuxuu aqbali karaa maaha, wuxuu qaadan karaa ama lagu qancin karaa maaha. Xaashi Maxamuud, maalin maalin ka dambaysa adiga waxqabadkaaga iyo abaabulkaaga iyo kicintaada meel fiican bay marayaan. Laakiin dooddaa waxaa ka soo horjeeda dood kale oo odhanaysa niman u shaqeeya Imaaraadka, u shaqeeya cadowga Soomaaliyeed oo meel kasta jooga, u shaqeeya nimanka Xalno fadhiya oo dalkan kusoo duulay, niman la yaqaanoo jawaasiis u ah baa aniga gacan midig iyo bidixii ah, aniguna daacad baan ahay, Al-Shabaabna dalka waa ka dhammaynayaa. Xasan Shiikow, labadaas isma qabanayso. Ama raggaaga raac, Al-Shabaabkana meesha haydiin joogeen. Awalba Irir Soomaaliya Hawiyeydii ahaayeen, isla adinkii baad ahaydeen, adinkii Hawiyaha ahaa oo Irir Samaalaha weeye Al-Shabaabku, meel kale kama imaan. Inta la shaqaysana waa adinka, waa Irir Soomaaliya Hawiye, laga soo bilaabo odaga Jabuuti fadhiya oo Irir Samaale oo Soomaalida u kala saara, Irir Soomaaliya Daaroodka u kala saara, oo adiga la leeyahay maanta Jabuuti aad joogtaa. Xashi Maxamuudaha idaacaduu sheegaya, been iyo run maqan waxay tahay. Shariifka lagu soo sameeyey madaxweynihiisa Jabuuti, Cabdilqaasim lagu soo sameeyey Jabuuti, oo weli Cabdiqaasim xiriir la leeyahay markasta u booqdo Ismaaciil Cumar Geelle. Waa Cabdilqaasim uga waad Cabdilqaasim oo la sheego Hawiyaha inuu ninka ugu siyaasiin yahay oo ugu macquulsan, ayaa weli ilaa 2000 xiriir la leh oo maalin kasta u taga Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo la yaqaan meeshuu qadiyad Soomaali ka taagan yahay. Marka xiriirka u dhexeeya Cabdilqaasim iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa Irir Samaale wey, waa qabyaalad, waa Daarood la dagaalan wey. Ninkaana waagii Soomaaliya waa lagu eedan jiray Daaroodka inuu necib yahay oo ku andacoodo aabbahay bay cawda ku dileen reer dal iyo reer diin. Waa Cabdiqaasim weeye. Cudurkaasu 80 buu jira, inuu ka dhammaaday ahayd. Qof walba aabbihii waa dhimanaya, ama kaneeca ha disho, ama masa cuno, ama reer dal iyo reer diin ha dileen, ama libax ha qaato. Qofka hadduu dhinto waa dhinta. Ayagaba waxay ku dileen Matabaan Uwaas Cabdulle nimuu dhalay oo uwaasnimada iska lahaa oo reer Uwaas Sharmaanka reer diini bay Salaadboy ugu aareen oo dhalay ninka la yidhaha Cabdilqaasim. Marka Cabdilqaasim hadduu aabbihii xisaabsanayo, reer diini reer Uwaas Sharmaakaba Uwaas Cabdulle wiilkiisii ayay xisaabsanayaan inay ku dileen Matabaan Cayr oo Salaadboy ugu aareen. Marka cuqdadaasu waa cuqdad uusan riisan u haysan Cabdilqaasim. Daarood baa nibcahay, aabahay bay dileen oo cawa ku dileen 1968-dii. Waana waxa uu ugu dhegan yahay oo laga furfuri laayahay habeenii maalin u booqanayo Jabuuti iyo ninkan asagana Daarood nacaybka lagu eedeeyo oo Cabdulays u sheegay, hore u sheegay, Cabdulays hore u sheegay Ismaaciil Cumar Geelle inuu nacayb Daarood ku jiro. Marka adinka Hawiya, kii Hawiya madaxweyne noqdaaba waxaa saldhig u ah oo la taliyo u ah oo asaga wax u sheegsheega ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, oo jaajuus Faransiis ah oo jaajuus Etoobiyaan oo dagaalkii 7-7 ka soo horjeeday. Marka waxaa idin leeyahay nimankiinan Hawiye oo madaxweynaha soo maray oo Cabdilqaasim ugu da'weyn yahay, sidaan isku dhaama. Madaxweynea noqonaya, nacayb Daarood iyo jacayl Ismaaciil Cumar Geelle iyo qabyaalad baan ka shaqaynaya, isma qabanayso. Haddaad madaxweyne tahay waa in qabyaaladu kaa dhammaata oo nin muslim oo dadka madax u yahay u sameeyey inaad noqoto wey. Ismaaciil Cumar Geelaan maanta la joogaa. Al-Shabaabka waxaa iska leh Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxdooda ayagaa iska leh, ayagaa rasaas iyo hubkii amarka soo siiya. Efentariguna Hawiye wey. Waxaad noogu sheekeynaysaa Xaashi Maxamuudow, Al-Shabaab baan tirtiraya. La taliyahaaga iyo ninka mar walba mataqa u noqotana waa Ismaaciil Cumar Geelle. Muuse Biixina Ismaaciil Cumar Geelle ayuuba hadda la jooga, istaal Jabuuti ku jiraabaa la sheegay. Dhinacan kale wasiir gaashaandhig waxaa ku ah nin Al-Shabaab ahaan jiray oo wasiir TikToka nise waxaa kuu jooga nin la yaqaano oo Al-Shabaab ah oo qof walba ku eedeynayo. Adeeradii Cayr baa sheegay inuu Al-Shabaab yahay. Mahasala Fiqi waa la yaqaanaa, waa nin ciddii lacag siisa u jaajuusa wey. Robow waa ninkii labaad oo Al-Shabaab xukumi jiray, asagii Xaashi Daahir Aweys iyo Axmedoobe waa madaxdii Al-Shabaab wey. Marka dhinacna wax fiican baadna tusaysaa oo qabanaysaa oo ah shaqada Dhuusamareeb ka qabanaysa, dhinacna waxaad la shaqaynaysaa Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi. Dhinacna waxaa kugu wareegsan oo midab bidix kaa oo dowladdaada ugu muhiimsan waa kulli nima Al-Shabaab ah. Haddana waxaadna leedahay Al-Shabaab baan la diriraya, waa gumaadaya. Adiga marka bal waxaa isqabadsiisaa intaas oo maado oo Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi iyo saldhiggii ugu weynaa oo Al-Shabaab laga xukumay oo Jabuuti Hargeysa ku yaala iyo nimankaan adigu kugu wareegsan oo kulligood Al-Shabaab ah iyo adigii oo dhahaya labadii guddoomiye iyo xildhibaanadii Dhuusamareeb hay ugu yimaadeen, Ahlu Sunna Jamaaca waa abaabulaya, Al-Shabaab baan tirtiraya. Isqabadsi isma qaban karaan, Xaashi Maxamuudo. Waxaa saxa oo isqabanaya inaad Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle aad xiriirka u jarto, wasiir TikTok aad shaqada ka qaaddo, wasiir kale u dhiibto oon Al-Shabaab ahayn ama jaajuus ahaynba. Mahad Maxamed Salaad aad ka qaadaniso oo nimaan jaajuus ahayn, Al-Shabaab aan ahayn inaad u dhiibtid meesha. Wasiir arrimo guud inaad ka dhigtid nin fiican oo dalka daacado oon jaajuus ahayn. Robow inaad bedeshid oo nin kale wasiirka diinta ka dhigtid. Intaasaa dadku waxay u qaadan karaa shacabka in dagaalkaaga Al-Shabaab inuu lilaahi kaa yahay, inuu daacad kaa yahay. Shaqada aad ka hayso Dhuusamareeb oo kicintii abaabulka ah ood xildhibaanadii laga guddoom u yeeratay iyo Ahlusunna Jamaaca inay daacad kaa yihiin. Intaa Xaashi Maxamuud baan kaga tegey. Kuwan Soomaalida oo ku andacoonaya Ahlusunna Jamaca inaan dagaalka la soo gelin, oo haddii dagaalka ay soo galaan Ahlusunna Jamaca hadhow ka hor imaanayaan madaxweynaha Soomaaliya Xaashi Maxamuud oo dowladda duminayaan oo dowladda la dagaalamayaan. Hadda ka hor baan aniga adinku waxaan kala taagnayd, Xaashi Maxamuud Hawiyuu hubaynayaa, Al-Shabaab inuu la dagaalamo ma rabo, Hawiyuhuna Daarood bay kusoo duulayaan, maxaan ku rahdaa, Hawiyuhu dowladday duminayaan, maxaa loo tababaraya macawislihi Hawiya, maxaa hubka loo siinaya baa aniga adinku isku haysan. Arrintaa doodaa waa idinkaga adkaaday. Haddaan macawisley la tababarin oo hub la siinin, Al-Shabaab dalka lagama tirtiri karo. Taas aniga wuxuu igu taageersanaa shacabka baa idinkaga adkaanay. Maanta waxaan ka doodaynaa Ahlusunna Jamaaca dagaalka haddii la soo geliyo, Soomaalidu ma faa'iiday ka qaadaysaa? Dowladda Soomaaliya ma faa'iida ugu jirta mise khasaara ugu jirta? Aniga iyo wixii shacab Soomaalida oo igu fikra waxaan qabnaa dagaalka Al-Shabaab looga maarmayo Ahlusunna Jamaaca. Haddii dagaalka daacad laga yahay oo lilaahi laga yahay, Al-Shabaab dalka in laga sifeeyo, Ahlusunna Jamaaca waxay ka mid tahay tiirarka ugu waaweyn oo guusha lagu gaari karo, Al-Shabaab dalka looga sifeyn karo. Kow, caqiida ahaan way iska soo horjeedaan Al-Shabaab iyo Ahlusunna Jamaaca. Oo Ahlusunna Jamaaca caqiidada Al-Shabaab inay qaldan tahay oy khawaarij yihiin oo takfiir yihiin bay aaminsan yihiin. Labo, ilaa 2008-dii waa dagaalamayeen, qof qofna way isku yaqaanaan, dhulkana way isla yaqaanaan. Labadaa qodob ayay Ahlusunna Jamaaca aan dagaalka looga maarmayn ayna ku saxan yihiin. Guusha dagaalkuna wuxuu ku jiraa in Ahlusunna Jamaaca lasoo dagaalgeliyo. Qolada odhanaysa dowladday kusoo jeensanayaan, Xaashi Maxamed bay la dirirahayaan, dowladday ridayaan, waa doodii ahaa macawisleyda haddii la tababaro Hawiye oo hub la siiyo, dowladday kasoo horjeensanayaan, Daarood bay weerarayaan, ayaga qabiil qabiil isku laynaya, Xawaadle iyo Habargidir iyo Abgaal iyo Murursade iyo Duduble. Doodaasu waa dood beena oo afmiishaarnimo oo khuraafaada wey.